Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo hadahan oo kaleete aad ka daawataan Bile TV. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya shirkadaha Bile Media iyo sidoo kale Somlink, waana barnaamij aqoon kororsi ah. Waxaa ku tartamaya halqadan Sihaam oo dhinaceyga midig fadhisa iyo sidoo kaleete Mascuud oo dhinaceyga bidix fadhiya. Labadaba waxaan jecelahay in barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo, islamarkaana aan ku dhaho Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Sihaam, dhinaceyga midig maadaama aa fadhisid, dabcan adaa kaa bilaabaya. Magacaaga oo dhammaystiran ama saddexdaada magac, degmadaada, maadaama waxbarasho lagu tartamayo, waxaa noo raacisaa aqoontaada ilaa intay gaarsiisan tahay, yacni waxbarashada ka wadaa.
Magacaygu waa Siyaam Xuseen Xasan. Waxaan deganay degmada Yaaqshiid. Heerka waxbarashadeedana jaamacad ilaa heer university.
Ma dhamaysay mise waa wadaa?
May, waa wadaa.
Wow, maxaa bartaa marka?
Social work.
Waaya, aada umahadsan tahay. Haye Mascuud, sidoo kaleeto adigana magacaaga oo saddexaan, degmada aad degan tahay iyo sidoo kale waxbarashada levelka aad ka gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu magacayga waa Mascuud Cabdikariin Cali. Waxaan kasoo degmada Wadajir. Jaamacad waxaa waaye, heer waxbarashada waxaa waaye jaamacad. Waxaa waaye weli waa ay socotaa, mana dhameynin.
Facultyga?
Ka faculty waxaa waaye social work.
Same class ma tihiin?
Yes.
Waayahay, aada umahadsantihiin. Su-aalahan waxaa rajeynayaa inaad ka wada jawaabi doontaan.
Insha Allah.
Ilaa iyo 10 su-aal ay ka koobnaan doonaan. 10-ka su-aal qofkii badhanka hortaabta ayaa ka jawaabaya. Su-aalahana dabcan waa doorasho oo ma ahan direct question. Marka waxaa idiin rajeynaya nasiib wacan. Waxaase idinka hormarinaya su-aasha dadweynaha, taasi oo u dhaceysa sida tan: sanadkii koobaad ee xajka la faral yeelo. Mar kale, sanadkii koobaad ee xajka la faral yeelo. Qeybta faallada ayaad kusoo dari kartaa su-aashaasi jawaabteeda, waxaana aad ku heli doontaa dabcan abaalmarin lacageed oo ay kugu talagaleen shirkadaha Bile Media iyo sidoo kale Somlink oo barnaamijkan dabcan iska kaashanaya. Somlink iyada ayaa fulinaysa. Su-aalihiina ayaan gudagalaya. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkana waxay leedahay, waa su-aal diini ah, waxaanay u dhaceysaa: khaliifkii ugu horeeyey ee amra in Qur-aanka la jamciyo waxa uu ahaa: A, Abu Hureyra, B, Cumar bin Khadaab, C, Cusmaan bin Cafaan, D-na Abubakar oo Sidiiq. Mar kale haddii aan ku celiyo, khaliifkii ugu horeeyey ee amra in Qur-aanka la jamciyo waxa uu ahaa: A, Abu Hureyra, B, Cumar bin Khadaab, C, Cusmaan bin Cafaan, D, Abubakar Asidiiq. Marka ugu dambeysa, su-aashiina ugu horeysa ee barnaamijka waa su-aal diini ah, waxay u dhaceysaa sida tan: qofkii ugu horeeyey ee amra in Qur-aanka la jamciyo waxa uu ahaa: A, Abu Hureyra, waa A, Abu Hureyra, B, Cumar bin Khadaab, C, Cusmaan bin Cafaan, D-na Abubakar Asidiiq. Jawaabta oo sax ah inaad bixin doontaan ayaa rajeynaya. Soo dhawaada. Yaa Mascuud, gudagal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Noo magacay Mascuud Cabdikariin Cali. Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa doolad insha Allah C, Usmaan.
C oo ah Cusmaan bin Cafaan. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay maa mid saxa. Haya Siham, haddii aad ka faa'iideysanayso.
A.
A oo ah Abu Hureyra. Waayahay, aada umahadsan tahay. Adna jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena oo u dhaceysay: qofkii ugu horeeyey ee amra in Qur-aanka la jamciyo waxa uu ahaa Abubakar Asidiiq. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka D. Su-aasha labaad waa su-aal taariikh ah oo dalka ah, waxayna u dhaceysaa: Sheekh Xasan Barsane wuxuu geeriyooday A, 1923-kii, A, 1924-kii, C, 1927-kii iyo D, kun iyo sagaal boqol iyo waa 1932-dii. Mar kale, Sheekh Xasan Barsane wuxuu geeriyooday A, 1923-kii, B, 1924-kii, C, 1927-kii iyo D, 1932-dii. Marka ugu dambeysa su-aashan haddii aan ku celiyo, Sheekh Xasan Barsane waxa uu geeriyooday A, 1923-kii, B, 1924-kii, C, 1927-kii, D-na 1932-dii. Jawaabta waa idiin furan tahay, waa ka jawaabi kartaan. Hay Sihaam.
A.
A, 1923-dii. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisa laakiin maaha mid saxa. Haye Mascuud, ma ka faaidaysanaysaa?
Okay.
Haye.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa C.
C waa 1927-kii. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisayna waa mid saxa. Sheekh Xasan Barsane waxa uu geeriyooday 1927-kii. Jawaabta oo saxna waxay ku guda jirtaa xarafka C. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay u dhaceysaa sida tan: Qeyb hadalka ka mid ah oo caddeysa wax kasta oo la falo. A fal, B magacyaal, C falkaabe, D-na midnaba. Mar kale, qeyb hadalka ka mid ah oo caddeysa wax kasta oo la falo. A fal, B magacyaal, C falkaabe, D-na midnaba. Mar kale, qeyb hadalka ka mid ah oo caddeysa wax kasta oo la falo. A waa fal, B magacyaal, C falkaabe, D-na midnaba. Verb iyo pronoun waxaas macnaha. Ayado ah ay.
Haddaan isku dayo xarafka A.
A oo fal ah. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta a ka bixisayna waa mid sax ah, waana fal. Barnaamijkan waxaa fulinaysaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijkayga ayaynu sii ambaqaadaynaa. Su-aasha markan waa su-aal taariikha, waxaana ay u dhaceysaa: qofkii ugu horeeyey ee hindisa telefoonka lagu wada hadlo 1876-dii waxa uu ahaa A Alexander Graham Bell, B Amos Pulver, C Antonio, D midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aasha afraad ee barnaamijkayga, qofkii ugu horeeyey ee hindisa telefoonka lagu wada hadlo 1876-dii waxa uu ahaa A Alexander Graham Bell, B Amos Dolber, C Antonio, D-na midnaba. Marka ugu dambeysa su-aashaan idinkugu celinayaa: qofkii ugu horeeyey ee hindisa telefoonka lagu wada hadlo 1876-dii waxa uu ahaa A Alexander Graham Bell, B Amos Dolber, C Antonio, D-na midnaba. Jawaabta waa idiin furan tahay. Hay, soo dhawo Mascuud.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye B.
B oo ah Amos Dolber. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixis maaha mid saxa. Siyaam, haddaa ka faa'iidaysanaysa.
C.
C oo Antonia. Antonio. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Iyana jawaabta saxda ma aha. Haddaba qofkii ugu horeeyey ee hindisa telefoonka lagu wada hadlo 1876-dii waxau ahaa Alexander Graham Bell. Xarafka E ayayna jawaabta ku jirtaa. Waayahay, su-aasha shanaad ee barnaamijkayga waxay u dhaceysaa: xayawaanka octopus ee loo yaqaano waxa uu leeyahay. Waa xayawaanka octopuska loo yaqaano wuxuu leeyahay: A hal wadne, B saddex wadne, C shan wadne, D-na lix wadne. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan, waxay u dhaceysaa: xayawaanka octopuska loo yaqaano wuxuu leeyahay A hal wadne, B saddex wadne, C shan wadne, D-na lix wadne. Mar kale haddii aan ku celiyo, xayawaanka octopuska loo yaqaano wuxuu leeyahay A hal wadne, B saddex wadne, C shan wadne, D-na lix wadne. Jawaabta u saxa inay haleeli doontaan ayaa filaya. Soo dhawaada. Ay Siham.
A oo ah hal wadne. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa bixisayna maaha mise haye Mascuudda ka faa'iidaysanaysid.
B.
B oo ah, ma xasuustaa?
Saddex wadne soo ma?
Ah. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Xayawaankaasi lagu magacaabo octopuska waxa uu leeyahay saddex wadne. Waayahay, shan su-aal oo kamid ah 10-ka su-aal oo aan idinkugu talagalnay ayaa soo dhamaatay. Waxaa idin weydiinayaa su-aal dadka dhan weydiinaynay, taas oo ahayd: maxaa talent oo aad leedihiin? Marka idinkan waa idin weydiinayaa, maxaa talent oo aad leedihiin? Siam, talent aad leedahay ma jiraa? Mise asaa kaa horumariya?
Asaga la horumari.
Ay, Mascuud, haye.
Talent horta waxaa la lahaa jiri, laakiin waxaa waaye qof walba wuxuu yani sibuu macnaha fikrad ku yahay. Talent waxaa la horta wax walba macnaha mid walba ay noqon kartaa. Si waa qofka haddaad bartiin, waxaa kale waxaa waaye soo ku jeclaado oo kale, hadalkaada oo kale, haddaa macnaha kaftan ereyo horta waxaa waaye qof waa ku qosli karaa. Waxaa waaye.
Okay, ani Siam hal mar ma naga qosli kartaa?
Dhan Ya.
Ani Siam.
Wacada.
Ah.
Se
Haye, naga qosli.
Saab noocee ku qosliyaa?
Saa jeceshahay, wax lena wuu qosli.
Okay.
Macnaha indhaha waa kala qaaday. Anna waxaa isleeyahay sheekaa lagu soo wadaagay.
Ah,
Ay, gabadha ka qosli bal.
Hmm? Iyada wax kale ma hadle. Eye contact yaa la garta.
Waa aqaanaa.
Ay.
Okay, eye contact marka laga tago, eye contactiga dee waa inaan kusoo fiirinee.
Wax kale. Oo kusoo fiiri baan taasaana kaaga qosli, taasaana kaaga Wax kale.
Wax kale ma noo qosli kartaa? Hadda okay, eye contactiga hadda ma noo qosli kartaa?
War kale kugu celiya.
Ha.
Eh.
Ay. Waaya, aad waa mahadsantahay. Siyaam, maxaa ku daraysaa adna?
Asaga tiisa amsaaniteeda?
Aditaada si qaas ah.
Public speaking.
Aad isku fiican tihiin. Waayahay, xilliga iskuulka ma ku fiicnay taabuuradii waxaas dadka wax soo jeediyaan iyo?
Ilaa iyo hadda waa ku fiicanahay, marar badan xalfado badan oo xiriiriye.
Weriye inaad noqotid iyo ma laga yaabaa?
Dabcan haa.
Waa jeceshaa maaho? Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Inaa hamigaaga ka dhameyn doonto ayaa ku rajeynayaa. Waxaana tahay gabadha hadda ugu horeysa ilaa iminka barnaamijka qayb qaadata. Hadday kaa dambeeyaan ma sheegin, laakiin ilaa hadda gabadha keliya ka qayb qaadataa tahay, taasna kugu hambalyanaya. Waayahay, su-aasha lixaad ee barnaamijkayga ayaynu soo noqonaynaa. Su-aasha waxay leedahay: tirada walaalihii Nabi Yuusuf calayhi salaam waxay ahayd: A 12, B 11, C 15, D-na 10. Mar kale haddii aan ku celiyo, su-aasha waa su-aal diini ah. Waxay leedahay: tirada walaaladii Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay ahayd: A 12, B 11, C 15, D-na 10. Marka ugu dambeysa, tirada walaaladii Nebi Yuusuf waxay ahayd: A 12, B 11, C 15, D-na 10. Inaad ka jawaabi doontaan su-aashan ayaan filayaa.
10.
10. Waayahay, aada umahadsan tahay. Dabcan jawaabta aa ka bixisayna maaha mid sax ah. Haddii Mascuud aa ka faa'iidaysanaysid.
Yeah, isku dayo, waa 11.
11. Maxaa ku dhacda marka? Aha.
Kuleyba waxaa waaye.
Ma iska nasiibsatay? Ma hubtaa? Maxaa ku dhacda talo?
Waa huwa ma dhihi karo, diin waaye. Kuley wax walba nasiib leh lagu socdo.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Nasiibkaaga aad tijaabisayna dabcan waa ku baxsatay. Waana 11 tirada walaalaha Nebi Yuusuf calayhi salaam la dhashay. Jawaabta u saxa calayhi salaam, jawaabta u saxna waxay ku jirtaa xarafka B. Hagaag, barnaamijkan Somlink ayaa fulinaysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn.
Ku shubo $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Su-aasha dadweynaha ayaan mar kale kusoo celinaya, waxaana ay ahayd sida tan: sanadkii koowaad ee xajka la faral yeelo. Qeybta faallada ee commentiga ayaad kusoo diri kartaa. Mar kale, sanadkii koowaad ee xajka la faral yeelo. Waxaad ku heli doontaa abaalmarin lacageed. Qeybta faallada ee commentiga kusoo dir jawaabtaada. Shuruudaha ku xiranna waxaa kamid ah in qofku boga uu laagaraysan yahay, sidoo kalena muuqaalkan uu share gareeyay. Su-aalihina ayaa dib ugu noqonaynaa, waana su-aasha toddobaad oo u dhaceysa sida tan: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu geeriyooday A, December 11, 1920-kii, B, October 21, 1924-kii, C, May 22-keedii 1921-kii iyo D, November 21, 1900 iyo waa 1923-dii. Mar kale, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu geeriyooday A, December 21-keedii 1920-kii, B, October 21, 1924-kii, C, May 22, 1921-kii, D, November 21, 1923-kii. Marka ugu dambeysa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday A, December 21-keedii 1920-kii, B, October 21-keedii 1924-tii, C, May 22-keedii 1921-kii iyo D oo ah November 21-keedii 1923-dii. Jawaabtu waa idiin furan tahay.
Hadaa isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa xarafka B.
Xarafka B oo ah October 21, 1924-tii. Waayahay Mascuud, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Haye, haddii aad ka faa'iideysanaysid, Siam.
Xarafka C.
Xarafka C oo ah May 22, 1921-kii. Waayahay, aada umahadsan tahay, waana soo dhaweysay. Mase ahan, waana December 21-keedii 1920-kii. Jawaabta u saxa waxay ku jirtaa xarafka A. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: magaalooyinka ugu caansan ee uu maro webiga Shabeelle waxaan ka mid ahayn: A, Beledweyn, B, Buulaburte, C, Jowhar, D-na Luuq. Haddaan mar kale ku celiyo, magaalooyinka ugu caansan ee uu maro webiga Shabeelle waxaan ka mid ahayn: A, Beledweyn, B, Buulaburte, C, Jowhar, D-na Luuq. Marka ugu dambeysa, magaalooyinka ugu caansan ee uu maro webiga Shabeelle waxaan ka mid ahayn: A, Beledweyn, B, Buulaburte, C, Jowhar, D-na Luuq. Inaad ka jawaabi doontaana filayaa. Haye Mascuud.
Hadaa isku dayo xarafka C.
C oo ah Jowhar.
No, D.
D waa Luuq. Marka C iyo D, C waxaa waa Jowhar, D-na waxaa waa Luuq. Tee ku qaadaa?
Luuq.
Luuq. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta ka bixisayna waa mid sax ah. Magaalooyinka ugu caansan ee uu maro webiga Shabeelle waxaan ka mid ahay magaalada Luuq. Hambali ayaynu ku leenahay. Hagaag, su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: soo saarihii diyaaradii ugu horeysay ee adduunka waxa uu ahaa: A, Johnny Wright, B, Oliver Wright, C, Wilbur iyo Olivia Wright, D, midnaba. Marka ugu dambeysa, soo saarihii diyaaradii ugu horeysay ee dunida waxa uu ahaa: A, Johnny Wright, B, Oliver Wright, C, Wilbur and Olivia Wright, D, midnaba. Marka ugu dambeysa, soo saarihii diyaaradii ugu horeysay ee adduunka waxa uu ahaa: A, Johnny Wright, B, Oliver Wright, C, Wilbur and Olivia Wright iyo D, midnaba. Inaad ka jawaabi doontaan su-aashan ayaan filayaa, insha Allah.
Hadaa Haddaan isku dayo, waxay noqotaa su-aasha jawaabteeda xarafka A.
Xarafka A. Ma xasuusan kartaa?
Magaciisa waxaan ugu dhawaac karaa.
Waa John Wright. Waa aad aa umahadsan tahay, laakiin jawaabta ka bixisa maaha mid saxa. Haye, haddii Siyaama ka faa'iidaysanaysid.
C.
C oo ah Wilbur and Orville Wright. Waayahay, aada umahadsan tahay, jawaabta ka bixisayna waa mid sax ah. Soo saarihii diyaaraddii ugu horeysay adduunka waxaa waa Wilbur and Orville Wright. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga oo ah su-aasha 10aad waxay leedahay: xayawaanka seexda iyadoo hal il oo indhihiisa ka mid ah ay furan yihiin? A maroodiga, B dolphin, C nibiriga, D-na libax badeedka. Haddaan mar kale su-aasha 10aad ee barnaamijkayga ku celiyo, waxay leedahay: xayawaanka seexda iyadoo hal il oo indhihiisa ka mid ah ay furan yihiin? A maroodiga, B dolphin, C nibiriga, D-na libaax badeedka. Marka ugu dambeysa idinkugu celinaya: xayawaanka seexda iyadoo hal il oo indhihiisa ka mid ah ay furan yihiin? A waa maroodiga, B waa dolphin, C waa nibiriga, D-na waa libaax badeedka. Jawaabtana idinka ayaan idinkaga fadhinaa. Haye.
Marka ugu horeyso waxaa waaye su-aasha ugu dambeysa waaye. Ina jawaabteeda haleeli doono rajeyna insha Allah. Waana xarafka B.
Oo ah?
Halka magaciisa hadda igu cusub yahay.
A maroodi waaye, B dolphin waaye, C nibiriga waaye, D-na libaax badeedka.
B.
Waayahay, aada umahadsan tahay, jawaabta ka bixisayna waa mid sax ah. Waana xayawaanka seexda iyadoo hal il oo indhihiisa ka mid ah ay furan yihiin, xayawaankaasi lagu magacaabo dolphin. Jawaabta oo Mascuud ka bixiyeyna waa mid sax ah. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Abaalguud. Dabcan barnaamijkayga ama xalqadan waxaa ku tartamay Sihaam iyo sidoo kaleete Mascuud, waxaana ay soo bandhigeen tartan aada u xiiso badan. Guud ahaan waxay ku guuleysteen inay ka jawaabaan ilaa iyo toddoba su-aal. Mascuud ayaa lix kamida ka jawaabay, halka Sihaamna su-aal dabcan iyaduna ay ka jawaabtay. Labaduba waan u hambalyeynaynaa. Guuleystaha tartanka Mascuud ayaa uu noqday ilaa iyo lix su-aal ka jawaabay. Hambali ayaan ku leenahay, Mascuud.
Waa mahadsantihiin.
Adigana Sihaam sidoo kale hambali ayaan ku leenahay tartanka quruxda badan aa muujisay iyo sidoo kale inaad tahay gabadha keliya ee istaaradka ka ah ama xidigada ka ah barnaamijkan oo ilaa hadda ka qayb gasha. Waa kugu hambalyeynaya taas. Waayahay, guud ahaana barnaamijkeenii intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo, xalqada tan xigta ayaa inoo madala. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.